Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walboo joogtaan iyo si walbood noola socotaan, halkani waa TV-ga Kulmiye, xaruntiisa dhexe ee Garissa. War deg deg oo haatayna soo gaaray ayaa, daawadayaal, sheegaya in markii ugu horreysay ismaamulkani Garissa laga xaqiijiyey dhibanayaal la dhiban caabuqa COVID-19. War-saxaafadeedka maalinlaha ah ee wasaaradda caafimaadka ay soo saarto ayaa lagu sheegay in markii ugu horreysay ismaamulkani Garissa laga xaqiijiyey labadaasi dhibane ee la dhiban caabuqa COVID-19. Sida ay wasaaraddu sheegtay ayaa labadaasi qof waxay ku kala sugan yihiin xerooyinka qaxootiga ah ee Dhadhaab ee kala ah Ifo iyo Dhagaxley, sida ay wasaaraddu xaqiijisay. Wasaaradda ayaa warbixinta maalinlaha ee soo saarto ayay ku sheegtay in 24-kii saaci ugu dambeeyey guud ahaan dalka laga baaray dad tiradoodu ay gaarayso 1,139, halka laga helayna 25. Labaatankaasi shanta ayaa waxaa ka mid ah laba ayaa dumarka ah, halka 23na ay yihiin rag. Guud ahaan gobolkani Waqooyi Bari ayaa waxa uu noqonayaa in saddexdiisa ismaamul ee kale ah Mandera, Wajir iyo Garissa ay dhammaan ay galeen liiska countiyada laga helay caabuqa COVID-19.